شهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayda sharafta meel kasta joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo kulanti aboon. Hadduu Allah wadal ka dhigo, maanta casharkeen ku bilaabmaya lesson one, casharkeenii koowaad ee ku saabsanaa barashada Microsoft Office-ka. Wixii hore waxay ahaayeen casharadii hore casharo gogol xaadh u ah, laakiin maanta waxaynu muqdi casharkeena toosu galaynaa ama course-keena casharkii koowaad ee weliba ah Microsoft Word. Microsoft Word oo ah application software aada iyo aada u muhiima oo run ahaantii meel kasta iyo goob kasta laga isticmaalo, qofkan ayaa asaasi tahay inuu garanayo isticmaalkiisa iyo weliba muhiimadiisa ayaynu insha Allah maanta isla eegi doonaa. Learning objectiveska ama ujeedooyinka ama goalska aynu maanta casharkeena ka leenahay waa afar qodob. Waxaa jeclay qof kasta, hadduu Allah wadala ka dhigo, markuu casharkeena noo dhamaado in afartaa qodob uu garanayo ama conceptigooda uu hayo uuna afartaa qodob. Markaa run ahaantii waa afar qodob aada u muhiima oo gogol xaar waa barashada Microsoft Wordka. Ugu horreyn waxaan isla eegi doonaa waa maxay Microsoft Word. Tacriifka ama definitionka Microsoft Word ayaynu isla baran doonaa hadduu Allah wadala ka dhigo, inaynu concept guud ka qaadano waa maxay Microsoft Word. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan inaynu isla barano what is the important of Microsoft Word. Waa maxay muhiimadda ama ahmiyadda uu leeyahay Microsoft Word? Barashada Microsoft Word ama inuu qof barto Wordka ahmiyaddu leeyahay waa maxay? Muxuu faa'iido leeyahay ama maxaa loo isticmaalaa si kale haddaan u dhigo? Qodobka saddexaadna waxa weeyaan how to open MS Word. Microsoft Wordka waa application software, qaabkeebaa loo soo kiciyaa ama qaabkeebaa loo soo daaraa markaa doonaysa isticmaasho Microsoft Word? Methodska ama qaababka loo soo kiciyana waan isla eegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa sideebaa markaynu gudaha u galno Microsoft Wordka, sidee baynu u abuuri karnaa document cusub, new document blank ama new blank document, document cusub sidee baynu u abuuri karnaa? Afartaa qodob baan runaantii jeclay inaan isla ogaano casharka kuu gudihiisa. Mar labaad soo dhawaada. Waayahay, iska bilaabana casharka. Ugu horreyn, Microsoft Word waa maxay taariifkiisu? Microsoft Word waxaan ku definition garayn karnaa ama ku taariifin karaynaa it's a application software. Waa application software weeyaan, ama waa software application weeyaan that kaasoo allows inoo ogolaada ama allows to you ku ogolaanaya adiga. Muxuu ku ogolaanaya? To create, inaad ku abuurtid qodobadan soo socda. Intaan horta intaa gudaha u galayaan mar labaad ku celiyaan soo koobo. Waxaan ku uri Microsoft Word waa application software, maaha isagu maaha hardware, maaha wax kale maaha, laakiin waa maxay? Waa Microsoft application weeyaan, Microsoft application ama software, I mean software application. Similar software application eed kuma cusbaa, horeynu soo aragnay oo aynu soo dhiganay computer markaynu kasoo hadlaynay parts of computer, inuu laba qaybood kala bixi jiray, Allah mustacaan, laba qaybood inuu kala bixi jiro oo ahaa hardware iyo software. Sidoo kale software inuu laba qaybood si kala bixi jiro hadda xasuusiyo, system software iyo application software. Marka application software weeye kani, maaha system software sida Windowska oo kale. Windowska ahaa system software, laakiin applicationkan Word waa application software weeyaan. Macnaheedu waa maxay? Waad ka maarmi karaysaa computerkaaga haddaanu ku jirin computerkaaga waa la isticmaali karaya, laakiin muhiimadii computerkii muhiimadii uu lahaa ayaa yaraanaysa, laakiin waad isticmaali karaysaa. Halka hadduu ahaan lahaa system software ahaan lahaa, aan computerkaagaasi wax isticmaala aanu lahaadeen ee sidii dhagax meel iska yaala oo kale uu noqon lahaa. Waayahay, wayaan kusii fogaan. Marka haddaba waxaan soo sheegnay inuu yahay application software. Word waa application software that allows inoo ogolaada to you ama that allows to you kaasoo ku ogolaanaya to create inaad ku abuurtid. Maxaa inoo ogolaanaya? Maxay ku abuurno? Professional document, documenti professional ah inaad ku abuurtid ama documenti muxuu ahaa professional waxa laga wadaa means documenti high quality ah ama documenti qof professional ah, macnaheedu qof dee muxuu ahaa aqoontiisu ay ka muuqanayso uu diyaariyey loo yaqaana professional document. Simply documentiyada qaarna waa documentiska ah draftska ah oo qofku uu iska qorqoray, laakiin professional document waa documenti wax ku oola weeyaan ama waxtar leh. Haye, maxaa kalead ku abuuri karaysaa? Newspapers waxaad ku abuuri karaysaa. Sidoo kale waxaad ku qori karaysaa writing newspapers. Waxaynu ku qori karaynaa jaraa'ido badanaa, jaraa'idadan akhrisano in aragno waxa lagu soo qoraa maxay?
MS Word ayaa lagu soo qoraa, Microsoft Word. Sidoo kale waxaan ku diyaarin karaynaa maxay? Chapters. Sidaynu naqaano iskuullada ama jaamacadaha, chapterskan macallimiintu ay diyaariyaan ama lectureska jaamacadaha ay diyaariyaan, waxaa lagu soo diyaariyaa badankooda, marka laga tago qaar lagu soo diyaariya baa jira iyagu PowerPointiga, laakiin inta ugu badan waxaa lagu diyaariyaa maxay? Allah mustacaan, Wordka lagu diyaariyaa iyo wixii lamida waaye, etc. Marka halkan waxaan isla garanay inuu yahay horta waa maxay Microsoft Word. Microsoft Word waxaan nidhi waa application software weeyaan that allows, inoo ogolaada, that allows you to create professional document, writing newspapers and chapters and etc. Ugu dambeyn waxaan isla eegnaa importance, muhiimadda uu leeyahay Microsoft Word. Muhiimadda uu leeyahay Microsoft Word ayaan isla eegi doonaa. Waxaynu nagu wuri we use, waxaynu isticmaalnaa Microsoft Word, waxaynu isticmaalnaa for creating the following things. Ashyaada soo socda xagga hoose noogu wada qoran oo dhan ama shaqooyinkan xagga hoose noogu wada qoran oo dhan ayaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo Microsoft Word. Muhiimaddu leeyahay halkaas ka garan karaysaa. Maxaa ka mid ah? Waxaynu ku samayn karaynaa maxay ama aynu ku qori karaynaa books. Buugta aynu ku qori karaynaa. Buugta waxa lagu diyaariyaa badankooda waxa weeyaan Microsoft Word weeyaan. Sidoo kale and its covers, sidoo kale cover pageka buugta ay leeyihiin iyagana waxaa lagu diyaariyaa maxay? Microsoft Word baad ku diyaarin karaysaa. Sidoo kale maxaa lagu sameeyaa? Certificates, shahaadooyinka. Shahaadooyinka qaarkood waxaa lagu sameeyaa Microsoft Word. Weliba shahaadooyinka qaar lagu sameeyo iyaga qaar waxaa lagu sameeyaa, Allah mustacaan, PS ama muxuu ahaa, Photoshop ee lagu sameeyaa. Laakiin qaar ka mida sidoo kale waxaad ku samayn karaysaa ama aynu ku samayn doonaa, hadduu Allah wadala ka dhigo, certificate baynu ku samayn doonaa caalami weliba qurux badan Microsoft Word. Sidoo kale ID card ku samayn karaysaa, invitation cards ku samayn karaysaa, business cards ku samayn karaysaa iyo waxyaabo lamid ah. Waayahay, ugu dambeyn haddaba sidee loo soo kiciyaa? Haddaba muhiim hadduu applicationkaasi waxaasoo muhiim inoo leeyahay, markaynu computerkeena ku shubano ee uu computerkeena inoogu jiro, qaabkee baynu usoo kicin karaynaa ama aynu usoo daari karaynaa? Waxaynu u kicin karaynaa computerka markuu inoogu jiro application softwarekani laba qaab baad soo kicin karaysaa. Labada qaab waxay kala yihiin: qaab waa adigoo marka koobaad dul taga start menu ama start buttonka. Markaad dul tagtid start menu ama start buttonka, click garaysid, kadibna waxaad dooranaysaa choose, waxaad doorataa Microsoft Office folder. Folderkay ku qoran tahay Microsoft Office baad dooranaysaa. Kadibna ugu dambeyn waxaad sii dooranaysaa choose, waxaad doorataa MS Word. Aan hal mar ku celiyo, waxaan ku hal mar click garay start menu. Start menu waad garanaysaa ama start buttonka waad garanaysaa, waa afartii calaamadaha ka soo bixi jira weeyaan. Taasaad hal mar click garanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa Microsoft Office folder. Folderka Microsoft Office ku qoran tahay kulle halkaas kale kaaga soo bixi doonaa, kaasaad dooranaysaa. Ugu dambeynna finally choose MS Word. Waayo method ama qaabka labaad aynu soo kicin karana Microsoft Word waa maxay? Inaynu click garanay start menu. Kow, qodobkaa wuu ka midaysan: click start menu, click start menu. Haye, qodobka labaad haddaba waa maxay? Kala duwan yihiin. Markaad click garaysid start menuga, waxaad samaynaysaa waxaad ku search box xagga hoose kaaga soo bixi doona, waxaad ku qortaa MS Word ama Word kaliya hata ku qor. Ugu dambeynna marka kuu soo baxana, simply then when you see, markaad aragtid baa lagu yiri ee kuu soo baxo applicationkani, press, waxaad cadaadisaa enter ama double click sii. Laba arrin baad option baad u leedahay: inaad double click siisid iyo inaad cadaadisid enter. Waayahay, aan haddaba labkooda isla aragno. Waayahay, tusaale kale wanagan displaygeena jooga, desktopkeena joogna. Simply halka start menu ama start buttonka kaas hal mar click garanaysa. Waad click gareeyay, waa kuwan soo baxa applications meesha la control halkan ahayd. Simply waxa lagu yiri markaa waxaad doorataa folderka ku MS folder, MS folder, folderka ku Microsoft folders waa kan. Kaasaan hal mar waa halka soo baxaya, kaasaad click garanaysaa. Ma click garanaysa, waa kuwan applications. Simply Wordkaan doonayna waa kaas. Laba jeer baad click oranaysaa ama enter baad siinaysaa. Double click haddaan marka siiyo ama laba jeer click siiyo, uu soo furmaya, uu soo kacaya applicationkii. Qaab waa qaabka koowaad weeyaan, waa ka applicationkii markii soo furmaya, soo kacaya. Qaabka labaadna waa noocma? Waxaad taabanaysaa halkan, aad tegaysaa start menugaas tegaysaa. Imika uu soo kacay applicationka, waa kan. Aan iska yar xidho haddaba sian qaab labaad ugu soo kiciyo applicationka. Waa kan. Qaabka labaad ugu soo kicin karaya waxa weeyaan, waxaan tegayaa meeshii start menuga tegay, kadibna search box waa halkan iga soo baxay. Search box halkan iga soo baxaya ayaan ku qorayaa. Imika waan arkaa applicationka waa halkan yaala, laakiin qaab labaad search box halkan iga soo baxay ku qorayaa Word kaliya, WORD. Waxaan ku qoro, waka application waa kan soo baxay. Simply halkan maxaad dooran karaysaa? Open. Haddaan imika open idhaahdo applicationkan, Word soo qoray, application halkan iga soo baxay. Open haddaan idhaahdo, wuu furmaya. Haddaan open imika idhaahdo, sidii hadda uu kale u yahay applicationkii uu soo kacay, waa kan soo kacay. Labada qaab markaa waynu shidi karaynaa ama waynu soo kicin karaynaa applicationka. Aan iska xidhno markaa. Waayahay, Ugu dambeyn waxaan isla eegi doonaa sideebaa loo abuuraa markaan isla soo garanay applicationkiisa muhiimaduu leeyahay iyo blank document, document cusub ama document cusub sidee noo soo kicin karnaa ama abuuri karnaa. Waxaa lagu yiri laba qaab baan abuuri karnaa. Labada qaab midna waa shortcut, waa qaab aad u fudud, qaabna waa qaabkan. Markaad soo gashid baa lagu yiri aad gudaha imika soo galna applicationka, imika soo kicina gudaha u galna, waxaad click garaysaa file menu. Meeshay ku qorantay file menu xaggaas kale naga soo bixi doontaa, wayn isla arki doonaa ayay click garanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa baa lagu yiri blank document. Blank document dooro. Meeshay ku qorantay blank document waa meesha saas oo kale weeg. Waa halkan examplekiis, waa halkan waa aniga ku calaamad, halkan waa talka inaga muuqata, halkaas oo loo yaqaanaa blank document. Waxaan ku markaad file menuga taabatid, kadibna blank document halka ka soo bixi doona, click garee. Qaabka labaadna waa maxay? Wax lagu adoo taagan meel bannaan oo kamid ah documentigaaga, meel bannaan oo kamid ah adoo taagan ayaad waxaad la qabataa simply Control plus N shortcut, kadibna wuu kuusoo furmaya application, document cusub kuu furmaya. Labada qaab baan isla eegno haddaba laabkooda. Waayahay, applicationkan soo kiciyo. Ugu horeyn Microsoft Word waan inaan kasoo kiciyey, waan ku dhuftay. Markuu inoo soo kaco imika saa inoogu soo baxo, markaan doonayna document cusub abuurno, simply halkaa ay ku qoran tahay blank document waad ku dhufan karaysaa. Waanigaa ku dhuftay blank document, hal mar baan click gareeyey, wuu isfurmaya, document cusub baa inoo furmaya. Documentiga cusub ayaynu xog ku qoraynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraynaa tijaabo, ayaynu ku qoraynaa tijaabo, tijaabo ku saabsan barashada Wordka. Waay, kaas intaasaan ku qornay tusaalahaan oo kale. Documentigaas qaabkaan usoo kiciyey waa qaabka koobaad weeyaan. Blank areasan ku dhuftay, kadibna documentigaasaan kusoo kiciyey. Qaab labaad aan kusoo kicin karnaa jirna. Simply adoo kaagan dhex joogaa waxaad tegaysaa, muxuu ahaa, filekaas tegaysaa, halkaa file ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna markuu ku dhufanay dee waa meeshii blank document baad dooranaysaa. Kadibna documenti labaad imkaan wax ku qoray aan ahayn baa soo furmaya isaga. Marka qaabka laba eedano documentiga cusub aan waxba ku qornayn ayaa soo baxay. Qaab saddexaad baan ayaan isagana usoo kicin karaya. Horta qaabkan labaad isagana aan tusaalahan kale xog iskaga qoroba, xogaan iyadoo baalki lahayn aan iskaga qoro, iska tijaabaa, xogtaasaan ku qoran tusaalahan kale. Waxaan rabaa inaan mid kale si degdeg ah u kiciyo, aan file la tegin, meel kale la tegin. Simply waxaan isla cadaadinaya shortcutkan Control plus N. Aan isla eegno shortcutka. Waayahay, keyboardka waan iga soo, waa kan keyboardka halka ii yaala. Kadibna waxaan isla cadaadinaya simply Control plus N. Control wataa, control wataa ay ku qorantay Control plus N, xarafka N waa ka labadaas la qabanaya, control iyo N baa isla qabanaya. Kadibna document cusub ayaa abuurmaya. Kan imkaan joogaan iyo hal mar Control plus N, control waan hayaa, N waan la qabanaya. Kadibna document cusub ay samaysmaya. Kan imkaan joogaan hay ka like documentka cusub ay samaysmay. Kanaan xog tusaale kale iyadana ku qoro saas oo kale, mid iska sample ah. Kadibna waxaan doonaya mid kale inaan sadana kiciyo, aan abuuro. Waxaan odhanaya Control plus N, kadib document cusub haddana saa igu samaysmay. Shortcutkaas markaas isticmaali karaysaa. Simply haddaan soo summarize karaya casharkeena maanta waa afarta qodob u daaranaa isla aragnay. Ugu horeyn, Microsoft Word waa maxay? Microsoft Word waxay kusoo sheegnay inuu yahay application software, muhiimadiisuna ay tahay inaan ku sameyno professional document iyo waxyaabo lamida. Waayahay, importance, muhiimaddu leeyahay waa maxay Microsoft Word? Muhiimadda uu leeyahay waxaa kamid ah sheegi karnaa, waxaan ku abuuri karnaa book baan ku samaysan ku qori karnaa, chapters baan ku qoran karnaa, certificate shahaadaan ku samaysan karnaa, ID card baan ku samayn karnaa, business card baan ku samayn karnaa iyo waxyaabo lamida. Qodobka saddexaad waxa weeyaan sidee baa loo soo kiciyaa Microsoft Word? Labada qaab ee loo soo kicin karay labadii baan kuu sheegay. Markaad search box, search menu ku qortid, Word uu kuu soo kaco, iyo maraad inaad dooratid folder ay ku qoran MS folderka. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi qodobkeena afraad, sidee baan document cusub abuuri karnaa ama file cusub, document cusub qaabkan abuuri karnaa? Soo sheegay laba qaab inuu ahaa: inaad mar intaad file tagtid, kadibna new blank document dooratid, aad soo kicisid, iyo shortcutkii ahaa Control plus N. Labada qaab ayaad u kicin karaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.